Sidoo kale waxaa la sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo ka soo goostay ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo galeen ee magaalada Kismaayo. Arrintaa marka dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida caqabad ayay ku noqotay, waxayna dhinacooda bilaabeen in ciidamo ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo hayb ahaan ku hayb madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in xidhiidho hoose lala sameeyey, dhinac kale loo sameeyey ballanqaadyo, dhaqaalo fara badan loo diray. Ciddii ka soo cadhooto maamulka Jiga iyo Mustafa Cagjar waxay isu soo dhiibaysaa Axmed Madoobe oo hadda asagoo ku jira dagaal waxa weeye siyaasadeed oo uu kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii ay isku dhacaan Axmed Madoobena waxay isu dhiibaysaa dhinaca magaalada Jigjiga oo iyadu cadaadis uu ka saaran yahay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, oo lagu qiimeeyey in ciidamadii deegaanku lahaa ay u galeen dhinaca Soomaaliya, iyadoo la og yahay, Maslaxow, in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadan faraha badan ee ka goosanaya deegaanka Soomaalida ay Itoobiya u aragto arrin dhabarjab ku ah, maadaama la og yahay in ciidanka militariga Itoobiya uu aad waxa weeye tayadooda iyo tiradooda u naaqusay. Markay Jubbaland imaanayaan, dowladdu ma shaaciso, ma dhahda ciidankaasaa noo imaaday. Marka ay ka tagaan dhinacan waxaa weeye Jubbaland ay tagaan, xukuumadda Jigjiga ma shaaciso, ma dhahda ciidankaasaa noo imaaday. Laakiin waxay shacabka ku baraarugaan inta badan goobaha furimaha ah, goobaha la iskugu imaanayo, ama askarigii oo sidoo kale intaa sawir laga soo qaaday Facebooka lasoo dhigay leeyahay ninkii hebel ahaa ee isha waxaa weeye cornel halkan imaaday ama ninkii hebel ahaa cornel halkan imaaday. Laakiin si guud waxaa xusuusid mudan in labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidu, ee Jubbalandna uu aruursanayo ciidankii Liyu Booliska ay xilliga Cabdilay soo shaqeeyey, waxaa weeye deegaanka laftigiisa dembiye fara badan ka galay oo deegaanka qaybo ka mid aysan ku noolaan karin. Dhinaca kalena ciidamo fara badan oo iska hor imaadeen taliyaha ciidanka Liyu Booliska Gafaydhe oo ay si shakhsi isu dagaaleen, in waxaa weeye iyagana ay ka soo carareen dhinaca Jubbaland ay usoo wareegeen. In kaloo ay dhinaca kale ay jirto in ciidamo deegaanka Soomaalida uu lacag ku bixinayo oo Jubbalander ah inay u wareegayaan dhinaca magaalada Jigjiga, iyadoo labada dhinacba ay dadku isku hayb ama isku deegaan yihiin. Sidoo kale waxaa xusuusid mudan ciidamadan laftigoodu markaad sii fiiriso taariikhiyan.
Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Maanraac TV. Waxa ay sheegayeen dowlad deegaanka Soomaalida in Jigjiga ay gaareen ciidan aada u tiro badan oo horey Jubbaland ee dabcan uga mid ahaa ciidamadeeda, oo la sheegay in Jubbaland ay ka goosteen oo ay dowlad deegaanka Soomaalida tageen. Ciidankaasi oo ay si weyn u hadalhayaan shacabka dowlad deegaanka ayaa baraha bulshada lagu arkayey muuqaalo iyo sawiro lasoo dhigay iyo qoraallo isxambaarsanba oo ay dadku siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayeen. Ciidankaasi maxay yihiin? Maxay uga tageen Kismaayo? Maxayse u tageen Jigjiga? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Dhinaca falanqaynta waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Sayid Faahiye. Sayidow, soo dhawow. Marka hore, hadalheen culusa ka taagan dowlad deegaanka oo la leeyahay ciidan ka goostay Jubbaland ayaa gaaray Jigjiga oo weliba la dalacsiiyey. Marka arrintaas maxaan kala socnaa?
Maslaxo, aad baad u mahadsan tahay. Inta aynaan xaggaas iyo deegaanka u gelin, waxaynu ogeyn in ciidamo fara badan oo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida sanadihii u dambeeyey ay ku soo qulqulahayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, ayna ka mid noqonayeen ciidanka kala duwan ee Jubbaland. Waxay si gaara bulshada Soomaaliyeed u xasuusataa in ciidanka la baxay ee Birjeex ee guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ay kula jireen Shabaab ay dhammaantoodba ahaayeen ciidamo horay ooga tirsanaa Liyu Booliskii dowlad deegaanka Soomaalida, balse Jubbaland soo galay, oo taliyahooda Cabdikaafiba uu ahaa raggii saraakiisha ahaa ee hogaaminhayay ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la ogyahay in hadda laftigeedu jasiiradaha kala duwan ee maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo inay ku tababaranayaan kumanaan ciidan ah oo dib u habayn lagu samaynhayo oo ka soo goostay Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la ogyahay in ciidamada nabad sugidda, kuwa daraawiishta iyo sidoo kale ciidan loogu magacdaray Gaashaan iyo kuwo loogu magacdaray Gurmad Qaran oo Jubbaland ka howlgala in dhammaantoodba ay yihiin Liyu Booliski ka imaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha sida gaarka loo xasuusta waxaa ka mid ah Bashiir Afdheer oo kalea ka mid ah oo deegaanka Soomaalida caanka ahaa, haddana ka howlgalahaya gudaha magaalada Kismaayo, kuna dhaawacmay dagaalkii Buulaxaaji ee u dhexeeyey Shabaab iyo ciidamada Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo ka soo goostay ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo galeen ee magaalada Kismaayo. Arrintaa marka dowladda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida caqabad ayay ku noqotay, waxayna dhinacooda bilaabeen in ciidamo ee ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo hayb ahaan ku hayb madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in xidhiidho hoose lala sameeyey, dhinac kale loo sameeyey ballanqaadyo, dhaqaalo fara badan loo diray, kadibna la kasbaday ilaa iyo 10 askari ilaa 11 askari, sida sawirada ay xukuumadda baahisay laga dheehan karo, kuwaas oo dib loogu xareeyey xerada tababarka ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee Birqod, kadibna ee darajooyin loo xidhay, Maantana ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu faafisay sawiradooda iyo sidoo kale iyaga oo ku labisan darays iyo sidoo kale garaado muujinhayo in ay waxaa weeye ka soo tageen ciidankoodii hore, dhinaca kalena ay isu soo dhiibeen ciidanka Jubbaland. Waxaa xasuusin mudan, Maslaxow, oo dadka Soomaliya isweydiin karaan ciidamadan maxaa keenaya in qaarna ay Jigjiga ka soo tagaan, qaarna ay Kismaayo ka soo tagaan. Arrinta xasuusinta mudan ayaa waxay tahay in deegaanka Soomaalida iyo dadka ku dhaqan ee Jubbaland ay yihiin dad hayb ahaan isku hayba, isku deegaana. Inta badanna waxaa weeye dadka maanta Kismaayo jooga ay yihiin dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ama xaggaasi asalkoodii farcoodii ka soo jeeda. Sidoo kale dadka deegaanka Soomaalida galay wixii ka dambeeyey 2018-kii, xilligii xukuumadda EPRDF ee uu ka midkaa Cabdi Iley, shacabka Soomaaliyeed ee ku xanibnaa magaalada Kismaayo iyo Jubbalandba iyaguna xaggaasi ay galeen. Marka ciddii ka soo cadhooto maamulka Jigjiga iyo Mustafa Cagjar waxay isu soo dhiibaysaa Axmed Madoobe oo hadda asagoo ku jira dagaal waxa weeye siyaasadeed oo uu kaga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciddii ay isku dhacaan Axmed Madoobena waxay isu dhiibaysaa dhinaca magaalada Jigjiga oo iyadu cadaadis uu ka saaran yahay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, oo lagu qiimeeyey in ciidamadii deegaanku lahaa ay u galeen dhinaca Soomaaliya, iyadoo la og yahay, Maslaxow, in khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadan faraha badan ee ka goosanaya deegaanka Soomaalida ay Itoobiya u aragto arrin dhabajab ku ah, maadaama la og yahay in ciidanka militariga Itoobiya uu aad waxa weeye tayadooda iyo tiradooda u naaqusay.
Dagaaladan ay ku jabeen.
Si fiican.
Waayahay, marka ugu dambeyn wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay ama dowlad deegaanka Soomaalida ama Jubbaland oo arrintan looga hadlayo?
Maslaxow, marka laga yimaado yacni in ciidanka la arko un ayagoo ama Kismaayo tegey ama Jigjiga tegey, xukuumaduhu inta badan kama hadlaan, laakiin waxaa lagu baraarugaa ciidankii oo labisan oo garaado xidhan. Tusaale ahaan, kumanaan ka mid a ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu baraarugay iyaga oo garaado xidhan, dhaanta tuman hayo, ku sugan Jubbaland, madaxweynuhu uu usoo xidhaya tababar dagaalkii Buulo Xaaji markay galeen iyo sidoo kale dagaallo kale oo ay galeen, iyadoo laleeyahay Corneyl hebel ayaa hogaaminhayo, shaalaqa hebel ayaa hogaaminhayo, waxaa weeye ii sheeg, mutaalaqa hebel ayaa hogaaminaya. Halkaa maadaama marka dhinaca Jubbaland inta badan la arkahayay, haddana way adag tahay in dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida la helo ama la arko ciidan si rasmi ah isu dhiibay oo halkaasi ka qayb galay. Xukuumaduhuna inta badan kama hadlayaan. Waxaa xusuusid mudan sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida in ay jireen hadda ka hor saraakiil xitaa Turkiga lagu soo tababaray, markii dambe Jubbaland imaaday, markii dambena deegaanka imaaday, in ay ku geeriyoodeen dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Canfarta, oo la ogyahay in dagaal xoogan oo muddo sanado ah qaatay uu ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka inta badan ciidamadan markay Jubbaland imaanayaan, dowladdu ma shaaciso, ma dhahda ciidankaasaa noo imaaday. Marka ay ka tagaan dhinacan waxaa weeye Jubbaland ay Kismaayo tagaan, xukuumadda Jigjiga ma shaaciso, ma dhahda ciidankaasaa noo imaaday. Laakiin waxay shacabka ku baraarugaan inta badan goobaha furimaha ah, goobaha la iskugu imaanayo, ama askarigii oo sidoo kale intaa sawir laga soo qaaday Facebooka lasoo dhigay leeyahay ninkii hebel ahaa ee isha waxaa weeye corneyl halkan imaaday ama ninkii hebel ahaa corneyl halkan imaaday. Laakiin si guud waxaa xusuusid mudan in labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalidu, Jubbalandna uu aruursanayo ciidankii Liyu Booliska ay xilligii Cabdilay soo shaqeeyey, waxaa weeye deegaanka laftigiisa dembiye fara badan ka galay oo deegaanka qaybo ka mid aysan ku noolaan karin. Dhinaca kalena ciidamo fara badan oo iska hor imaadeen taliyaha ciidanka Liyu Booliska Gafaydhe oo ay si shakhsi isu dagaaleen, in waxaa weeye iyagana ay ka soo carareen dhinaca Jubbaland ay usoo wareegeen. In kaloo ay dhinaca kale ay jirto in ciidamo deegaanka Soomaalida uu lacag ku bixinhayo oo Jubbalander ah inay u wareegayaan dhinaca magaalada Jigjiga, iyadoo labada dhinacba ay dadku isku hayb ama isku deegaan yihiin. Sidoo kale waxaa xusuusid mudan ciidamadan laftigoodu markaad sii fiirisa taariikhiyan, qaybo badan oo ka mid a waxay ahaan jireen jamhaddii ONLF ee heshiiska la gashay dowladda Itoobiya 2018-kii, kuwaas oo markii waxaa weye dhinaca Jubbaland ay imaadaan ciidan ka noqon jiray, dhinaca deegaanka markii hadda ay tageen ciidanka ku biiray, kadibna xaggaa ka soo wareego, xaggan usoo wareegay, kuwo kalena xaggan ka tagayaan, xagga u wareegayaan. Marka waxaad moodaa labada maamul xoogaa inuu jiro kala jijiidasho dhinaca ciidanka ah, laakiin waa arrin laftigeedu waxaa weeye gobolka caqabad ku ah, maadaama hadda la ogyahay xaaladda Geeska Afrika iyo waxa ka taagan.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Sayid Faahiye ayuu ahaa oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya guud ahaanba nooga waramayey. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.